Allah u naxariisto guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa ku geeriyooday dalka Qatar. Guuleed Cumar Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xilli galabnimo 24-kii bisha hadda tagtay ee Julaayo isla sanadkan 2019-ka ayay ahayd markii uu qarax uu ka dhex dhacay isla xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ay ku shirayeen madaxda maamulka gobolka Banaadir. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay u badnaayeen agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmo, kuwaasi oo dadka dhaawacmay loola cararay cisbitaallo ku yaala Muqdisho oo ka mid ahaa cisbitaalka Ex Digfer, haatana loogu magac daray Erdogan. Qaar ka mid a dadka dhaawacyada culus darteed ayaa la go'aansaday in loo qaado dalka Qatar. Dadka la qaaday waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasoo xaaladiisa caafimaad isagii xubno kale lagu baxnaaninayay cisbitaal weyn oo ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Muddo maalmo oo lala tacaalayay kadib, maanta ayuu ugu dambeyn dhaawacii soo gaaray u geeriyooday Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaana xaqiijiyey geerida ku timid marxuum Injineer Yariisow.